Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan caawa diiradda ku saari doonaa oo aan kaga hadli doonaa warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya ee Walta oo ku xadgudubtay taariikhdii Soomaalida iyo weliba halgankii Soomaalida ee Karamardha. Toddobaad ka hor waxaad la socotaan magaalada Jigjiga duleedkeeda buurta caanka ah ee Karamardha in dhalinyaro Soomaaliyeed oo u dhalatay deegaanka Soomaalida oo is-abaabulay ay xus ugu sameeyeen 29-kii Ogosto 1977-dii xasuuqi ay ciidamada Itoobiya ka sameeyeen ama ay ka geysteen deegaankaasi Karamardha. Horey waxaa iyadana u jirtay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed oo u dabaaldegayey sanad guure ka soo wareegtay dagaalkii 1977-dii uu sheegay in deegaanka Karamardha uu yahay goob taariikhi ah, islamarkaasina ciidamada Itoobiya ay ku jebiyeen ciidamadii dowladdii Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasina ay mudan yihiin geesiyaashii xabashidu in halkaasi taalo looga dhiso. Arrintaasi hadalhayn badan iyo cadho badan oo dhanka Soomaalida ayay dhalisay, waxaana ka jawaabay dad badan oo Soomaaliyeed oo kuwa Somali State iyo kuwa Soomaalida ee Jamhuuriyadda xortaaba isugu jira. Si walbay ahaataba, toddobaadkan ayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Somali State ku nool waxa ay u dabaaldegeen maalintaasi murugada lahayd ee 19-kii bishii Ogost ee sanadkii 1977-dii ay ciidamada Itoobiya xasuuqa ka geysteen deegaankaasi Karamardha. Arrintaasi aad ayay dadka Soomaaliyeed u bogaadiyeen, indhaha Soomaalidana ay u soo jiidatay xafladdaasi lagu xusayey halgankaasi iyo weliba tacadigaasi ay ciidamada Itoobiya ka geysteen buurta Karamardha dusheeda. Si walbay ahaataba, waxaa haatan soo baxaysa in warbaahinta dowladda Itoobiya ee Walta lagu magacaabo ay tagtay isla goobtii xuska loogu qabtay maaragtay dadkii ay Itoobiya xasuuqday, sidoo kalena ay ka soo tabisay in ay tahay meeshaasi meel taariikhiya oo Itoobiya meeshii laga difaacay ee taliskii Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadiisiina lagu jebiyey, waa sida ay hadalka u dhigeen. Arrintaasi waxa ay fajac ku abuurtay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sida ay warbaahinta Itoobiya intay halkaasi ku timid, weliba dowlad deegaankii Soomaaliduna aysan u tafatirin waxa meeshaasi ka dhacay ama ay wariyaashu ka duubteen, iyada oo weliba la sheegaya in dad Soomaaliyeed ay la socdeen marka wariyaashaasi Itoobiyaanka ay halkaasi barnaamijkaasi ka duubayeen. Si walbay ahaataba, barnaamijkaas ayaan ku falanqaynaynaa barnaamijkeena caawa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo isaguna khadka si toosa ugu jira. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan SSTV, Daljira TV iyo weliba SDN iyo meelo kale oo haatan aanu si toosa Facebookyada iyo weliba barta YouTube-kaba aanu ugu jiro. Jaamacow, soo dhowow marka hore.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay saaxib.
Waa hagaag daawadayaal, bal inta aanan Jaamac u fasixin hadalka eena arrintaasi wax ka weydiinin, aan idinla wadaago clip yar oo ku saabsan xuskaasi ay dhalinyarada Soomaaliyeed 19-kii bishan Ogost ku sameeyeen dusha buurta Karamardhe ee ay ugu baroordiiqayeen xasuuqii ay ciidamada Itoobiya ka geysteen buurtaasi Karamardho sanadkii 1977-dii. Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooska noogala socda barnaamijkan live-ka ah ee aanu sida tooska uga jirra magaalada Nairobi, gaar ahaana stuudiyaha SSTV iyo weliba stuudiyaha Daljira TV. Intaasi aan kaga gudubno muuqaalkaasi kooban ee muujinaya xuskii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ugu sameeyeen dadkii ku shahiiday dagaalkii Karamardha iyo weliba xasuuqa ay ciidamada Etoobiya ka geysteen deegaankaasi sanadkii 1977-dii. Jaamacow, mar kale soo dhowow. Bal waxaad hadda warbixin naga siisaa warbaahintan Waalta lagu magacaabo iyo hadalladii ay ka jeedisay buurta Karamardha maalintii shalay ahayd iyo weliba waxa xilligan ku soo aadiyey. Soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay, saaxiibkay Nuur Maxamed. Runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo, maxaanku idhaahdaa, to ayna ahayn in ay dhacdo. Nuurow, telefishinka Walta waxa uu ka mid yahay telefishinada dowladda Etoobiya ay maamusho amaba ay leedahay, amaba waa wakaaladda wararka ee Etoobiya, amaba qayb ka mida wakaaladda wararka Etoobiya u faafisa, kuwooda weliba ugu afka dheer ayay ka mid tahay. Muddo dheerna way soo jirtay oo qiyaastii muddo adugu 20 sano ka badan way soo shaqaynaysay. Waa TV iyo qaybaha kala duwan ee warbaahintay ka kooban tahay, waxayna inta badanna ku hadashaa, sida la sheego, codka yacni dowladda Etoobiya, laakiin kuma hadasho codka dowladda Etoobiya ee waxay ku hadashaa oo si rasmiya ay u matashaa amaba ay uga maaragtay turjuntaa codka qoomiyadda Axmaarada. Way badan yihiin yacni warbaahinta dowladda Etoobiya ay maamusho maxaanku idhahdaa to sida khaldan u isticmaala ama sida khaldan ay qoomiyadda Axmaaradu ay u adeegsato. Waxaa ka mida Walta ka mida, waxaa ka mid a Fana warbaahinta la yidhaahdo oo iyaduna isugu jirta qaybta TV-ga iyo website iyo idaacad iyo yacni baraha bulshadana sidoo kale ku leh maaragtay bogag waaweyn. Marka sidoo kale ETV baa isaguna qayb ka ah, ama EBC iyaduna sidoo kale waa ka qayb. Dhammaanba warbaahinta kala duwan ee codka dowladda Etoobiya ku hadasha maanta kuma hadlaan codka dowladda Etoobiya ee waxa ay ku hadlaan codka qoomiyadda Axmaarada ayay ku hadlaan. Marka iyaga oo Axmaaradu ka faa'iidaysanaya marka awoodaha dheeriga iyo fursadaha ay ku heleen isbeddelkii ka dhacay dalka Etoobiya ee, maxaanku idhaahdaa, to qoomiyadda Tigreega taladii dalkaasi Etoobiya looga faramaroojiyey, hormuudkana ay u ahaayeen qoomiyadda Oromada, ayaa waxay isticmaalayaan dhammaanba waxyaabihii ummadda u dhexeeyey amaba waxyaabihii ay wadaageen guud ahaanba qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, waxa la yidhaahdo ku hoos jira amaba qaybta ka ah. Tusaale yar haddii aan soo qaato, marka laga hadlayo xaaladda guud ee dalka Etoobiya, warbaahinteeda waxa maamusha amaba say doonaan iyagu uga hadla waa qoomiyadda Axmaarada. Codka Axmaarada ayay ku doodaan, codka Axmaarada ayay kaga hadlaan. Waa goobta keliya ee laga cambaareeyo lagana dhaleeceeyo, maxaanku idhahdaa, bulshada inta badan iyagu danahooda iyo taariikhdooda iyo dhaqankooda ka hadla. Mar walba waxaa lasoo fadhiisiiyaa warbaahintaasi kala duwan, waa hadda codka dowladda Etoobiya midda ku hadlaysa ogow, waxaa lasoo fadhiisiiyaa rag lagu sheegay taariikhyahano iyo aqoon-yahano Axmaare ah. Qoomiyadaha kale looma ogola in lasoo fadhiisiiyo. Raggaasi waxay ka sheekeeyaan waxyaabo maaragtay aan marnaba maskaxda qofka maaragtay nool ee damiir kale uusan aqbali karin, oo ay ku sheegayaan dalka iyo dadkuba inay yihiin Axmaaro, dalka inuu yahay dal ay Axmaara leedahay, dhammaan qoomiyadaha kale iyo bulshooyinka kalena ay yihiin kuwo dulsaar ku ah. Waxay ku doodayaan in ay waajib tahay dhaqanka Axmaaradu inuu noqdo kan keliya ee guud ahaan dalka Etoobiya ka muuqda ee laga weyneeyo ee laga qadariyo. Diin ahaan waxay aaminsan yihiin In madhabta Orthodoxiska ee, maxaanku idhahdaa to, Kristanka ay tahay diinta keliya ee dalka Etoobiya uu leeyahay. Luuqad ahaan marka la yidhaahdo, sidoo kale luuqadda Xabashigu in ay tahay luuqadda keliya ee dalka Etoobiya xaqa u ah amaba ay waajib ka tahay in maaragtayto ay ku hadlaan, meel walbana lagu maamulo. Sidoo kale waxay diidan yihiin, ama aqoon-yahankaas dadka lagu sheegayo ama khubarada dadka lagu sheegayo, waxay diidan yihiin gebi ahaanba hanaanka federaalismka ah ee qowmiyadaha ku salaysan ee ummadihii la cadaadinayay u noqday badhiiqa amaba isha keliya ee ay maaragtayto wax ku arkeen kuna neefsadeen. Marka waa warbaahintii dowladda waxa ku hadlaysa codkii qowmiyadda Axmaarada, waxa ku hadlaysa codkii, maxaanku idhahdaa, kooxaha xagjirka ah ee qowmiyadda Axmaarada. Waa warbaahintii dowladda midda iyadu dhaqanka qowmiyadda Axmaarada dhaqan uga dhigaysa in ka badan 80 qowmiyadood oo ku wada nool dalkaasi Etoobiya. Waa warbaahintii dowladda Etoobiya midda, maxaanku idhahdaa, diinta Kiristanka, iyadoon ogsoonnahay dadka dalkaasi Etoobiya ku dhaqan 54% in ay muslimiin yihiin, haddana diinta Kiristanka oo minority ka Etoobiya ka dhigaysa diinta keliya ee dalkaasi ay tahay inuu ku dhaqmo kana dhex muuqdo amaba diinta u ah. Waa warbaahintii dowladda Etoobiya midda luuqadda Xabashiga ama Axmaarada uga dhigaysa, maxaanku idhahdaa, dadka ku wada dhaqan dalkaasi Etoobiya luuqadda keliya ee ay leeyihiin. Marka wax weyn ma aha in maanta innaga oo aan ognahay Etoobiya waxa aanu maaragtay isla nahay ama waxa aan isku nahay in ay maanta inagu tilmaamaan amaba intay yimaadaan buurtii Karamardha ay ku tilmaamaan mid yacni goobtii laga difaacay Etoobiya. Lama yaabayo dadka ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo iyagu waxa weeye dadaal waxay ugu jiraan sidii ay wax walba uga horumarin lahaayeen iyaga muuqashadooda iyo aasidda qowmiyadaha kale ee dalkaasi Etoobiya qaybta ka ah, kuwa la gumaysta iyo kuwa aan la gumaysaninba, sidii ay dhaqankooda, diintooda iyo halgamadooda iyo taariikhdooda ay cagta u marin lahaayeen amaba ay u aasi lahaayeen. Waayo waa waajibaad sugaya, waana shaqadii muddo dheer ay ku soo caanamaaleen iyaga oo halkii kasii wada. Haddana waxa aan la yaabanahay ee dareenka iyo damiirka qof kaste oo Soomaaliya gubaya ee caawa uuna ka seexanaynin ayaa waxay tahay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo horkaceen oo ay iyagu buurta Karamardha keeneen telefishinka Waalta iyo koox cunsuriyiin Xabashi ah oo, maxaanku idhaahdaato, iyagu muujinaya amaba ku doodaya in buurta Karamardha dagaalkii ka dhacay ee ciidamadii gumaysiga Etoobiya ee taliskii Dhargiga lagu jebiyey inuu ahaa yacni dagaal lagu difaacayo Etoobiya. Xaqiiqda markaan ka hadalno, hal meela oo Etoobiya ay isku difaacday oo, maxaanku idhahdaa, ciidankii dowladda Soomaaliya iyo ciidankii jabhaddii Soomaali Galbeed ay kaga guulaysteen amaba ay kaga itaal roonaadeen ma aysan jirin. Meelaha difaac ahaan ay ku adkaysteen bay ka mid ahaayeen Karamardha iyo Goday, iyagana waa la ogaa wixii lala maray. Haddiiba xitaa ay jirto guul ay ku faanayaan, meeshii guushaasi ay ka dhacday Karamardha ma ahee, waa in ay sheegaan, waa inay soo bandhigaan oo goobtaas iyada ah ay ku qabsadaan xusas iyo haddii, maxaanku idhaahdaa, ay qabsanayaan wax maaragtay la mida. Marka cambaarayn ma aha ee waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo aan shacabka Soomaaliyeedna ugu soo jeedinayaa falkaasi maaragtay waxashnimada ah ee ay ku kaceen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida ee soo horkacay maanta, yacni Walta TV oo doonaysa dana gaar ah oo qoomiyad gaara ay leedahay in ay fuliso, in ay buurta Karamardha keenaan. Waa arrin laga xumaado, waa arrin ay waajib tahay shacabka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan, in ay, maxaanku idhahdaa, ka gilgishaan, in ay ka istaagaan, inay muujiyaan xaqiiqda dhabta ah iyo Karamardha waxa ay tahay. Karamardha waxay u taagan tahay sharafta guud ahaanba yacni ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, shanta Soomaaliyeed meesha ay joogto ayay u taagan tahay Karamardha. Karamardha uma taagna deegaanka Soomaalida. Karamardha waxaa ku dhintay wiilkii ku dhashay Hargeysa, wiilkii ku dhashay Burco, wiilkii ku dhashay Boosaaso, wiilkii ku dhashay Garoowe, wiilkii ku dhashay Gaalkacyo, wiilkii ku dhashay Guriceel, wiilkii ku dhashay Dhuusamareeb, wiilkii ku dhashay Jowhar, wiilkii ku dhashay Balcad, kii ku dhashay Muqdisho, kii Afgooye ku dhashay, kii, maxaanku idhahdaa, ku dhashay Laanta Buura iyo Marka, kii ku dhashay Baraawe iyo Beriire iyo, maxaanku idhahdaa, Golweyn, Kii ku dhashay meesha la yidhaahdo Jilib iyo Jamaame iyo Kabsuuma iyo maxaanku yidhahdaa Bu'aale iyo Baar Dheere iyo Luuq iyo Doolow iyo Buulaxaawo, wiilashii ku dhashay oo dhan, kii Baydhabo ku dhashay iyo Xudur iyagana ma dhaafina, ayaa dhammaantood ku wada dhintay. Kii Jabuuti ku dhashay baa ku dhintay, kii Gaarisa ku dhashay iyo Wajeer iyo Mandheera ayaa ku dhintay, ee kuma dhimanin yacni dad gaara. Sidaa daraaddeed waxay u taagan tahay buurta Karamardha waa shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba sharafkiisa, karaamadiisa iyo taariikhdiisa. Waana wax laga gilgisho runtii maanta in maxaanku idhaahdaato ay maamulkii deegaanka Soomaalida xubno ka mid ah ay soo horkacaan Axmaaro oo ay buurtii Karamardha inta yimaadaan ay dhahaan waa halkani, waa halkii laga difaacay maxaanku idhaahdaato sharafta iyo karaamada Etoobiya ee geesiyaasheenni ay ku dhinteen. Marka arrintaasi arrin loo siman yahay ma aha, arrin maxaanku idhahdaato bulshada oo dhan yacni maaragtayto ay soo dhoweyn karaan ama ay aqbali karaan ama ay qaadan karaan ma aha. Waa mid ay tahay si isku mid ah in maaragtayto runtii loogana hortago.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waaya, wararka qaar waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta Soomaalida ee la socday warbaahinta Waalta markii ay halkaasi imanaysay ay ahaayeen mas-uuliyiin Soomaali ah, laakiin heer federaale aysan ahayn heer dowlad deegaan. Sidoo kalena mas-uuliyiintaasi waxay wararka qaar sheegayaan inaysan ujeedku ahayn in ay Waalta barnaamij noocaasa meesha ka samayso, ee iyagu ay dhirbeeris ka samaynayeen, waa mas-uuliyiinte ay halkaasi dhirbeeris ka samaynayeen, kadibna ay Waalta si qarsoodi ah ku duubatay muuqaalkan iyo hadalladan ay taariikhiga ku sheegayaan ee ay ku cambaaraynayaan dagaalkii halkaasi iyo ciidamadii Soomaaliya iyo jabhaddii WSLF iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay, islamarkaasina ay guusha ugu muujinayaan ciidamadii Etoobiya ee halkaasi iyagu dagaalka ka galay. Inta adigu aad xog hayso, ma jiraa mas-uuliyiin dowlad deegaanka ka tirsan oo iyagu arrintaasi qayb ka ahaa, warbaahinta Waalta iyo dadkaasi Kaaraamardha tegayna la socday?
Shaksi hadda si gooniya la iigu sheegay ma jira, laakiin wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa horta buurta Kaaraamardha mas-uul ka ah. Iyada ayaa Waalta geysay. Waxaa ku weheliyey telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida ee SRTV. Nuurow, markaan xaqiiqda u imaano amaba aan dhabta ka hadallo ee aan hadalka laga leexleexanin, barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij ku talagal ah ayuu ahaa, barnaamij loogu talagalay in lagaga jawaabo ama jawaab lagaga bixiyo xuska 19-kii bishan ay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee isa soo abaabushay xafladdii xuska ahayd oo ugu qabteen shuhadadii ku shahiiday dagaalkii 77-kii iyo xasuuqii waxashnimada ahaa ee ay ciidamadii taliskii Dhargigu u geysteen shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaalada Jigjiga ayay arrintani jawaab u ahayd. Arrintani ma ahan yacni maxaanku idhahdaato mid iska dhacday ama mid si kadiisa ku dhacday ama mid maxaanku idhahdaato ku dhacday si maaragtay aan ku talagal ahayn. Arrintani ku talagal bay ahayd. Wixii afgobaadsi iyo maxaanku idhahdaato ka wareegeysi ama ka meermeer ah waa goonideeda, laakiin arrintani waa ku talagal. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayuu ahaa afkiisa ninkii ka lahaa waxaan Karamardha ka dhisi doonaa amaba aan ka dhisaynaa taalooyin lagu xasuusta geesiyaashii iyo maxaanku idhahdaa raggii nooga dhintay dagaalkii buurta Karamardha ama dagaalkii 77-kii. Sidoo kale taaladii laga dhisay Addis Ababa waxay ahayd yacni midii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ubaxa dhigay isaga oo garab socda ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay wada dhigeen ee iyadana aynu wada arkaynay. Qorshahani marka waa qorsho dowladda federaalka ah ee Etoobiya ay wadato oo ay ku doonayso in maxaanku idhaahdaato ay meesha kaga saarto isha yar ee Soomaali maaragtay u iftiintay ee federaalismka ku timid iyo weliba maahmaahashada Soomaalidu ay maahmaahanayso in ay maxaanku yidhaahdaato qodobka 39aad ay isticmaasho oo ay tidhaahdo waxaan doonaynaa inaan ka go'no Etoobiya inteeda kale. Waa arrin intaas yacni la doonayo in albaabkaasi lagu xidho. Dooda ugu badan ee qoomiyadda Axmaarada aqoon-yahankeeda waxa loogu yeedho iyo maxaanku yidhahdaato telefishinadooda iyo warbaahintooda iyo kooxahooda activistayaasha kama hadlaan deegaanka Tigreega, kama hadlaan deegaanka Oromada, kama hadlaan Gambeela, kama hadlaan maxaanku yidhahdaa Benishangul Gumus iyo Canfar iyo maxaanku yidhahdaa deegaamada la midka ah. Meesha targetka ah ee ay sida joogtada uga hadlaan ee sida ayna maaragtay uga hadlin xitaa.
Baxardaar iyo Gondar iyo Goojaam aysan uga hadlin, ay uga hadlaan waa deegaanka Soomaalida. Taasina waxaa fududeeyey mas-uuliyiinta iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee waqti xaadirkan oo siiyey fursado badan oo waxay doonaan ay deegaanka Soomaalida maaragtay uga sameeyaan. Taasina marka waxay sii maaragtay ridaha usii furaysaa ama ay albaabada u furaysaa wax allaale iyo waxay doonaan in ay ka sameeyaan deegaanka Soomaalida. Doorashada inugu soo foollena waaban u joognaa. Ninbaa hadda ka hor yidhi baa la yidhi, war magacaa? Markaasuu yidhi loogaa lay dhahaa. Haddii looga lagu yidhaahdo looba joogu yidhi. Haddii Axmaaro ay deegaanka Soomaalida ayna maaragtay ayna isku dayi doonin in ay la wareegto, waan u joognaa. Waxayna ka bilaaban doontaa doorashada inagu soo foolle. Wax kastana waxa fududaynaya ee sahlaya ee nimankan siinaya vacancyga ama maaragtay fursadaha ay tallaabooyinka ay doonaan ku qaadaani waa mas-uuliyiinta dowladda deegaanka, aniga oo aan kala saaraynin noocay doonaanba ha noqdaane, kii maanta keenay iyo kii shalay keenay iyo kii maxaanku idhahdaa ayto ku waardiyeynaya markii ay qabsanayeen xuskii ay isaga yimaadeen dhammaan Etoobiya inteeda kale ay Jigjiga ku qabsadeen, kii waardiyeynaya ama kii u oggolaaday iyo ka maanta keenay buurta Karamardha waa isku mid. Wax inagu maaragtay maanta dadkeennu waxay ogaan doonaan waxa maaragtay hadda aan ka hadlayno berri ama beri dambe markay dharbaaxadu si cad oogu dhacdo yay ogaan doonaan.
Waa mahadsan tahay, Jaamacow. Waaya, waxaad sheegtay in arrintan lagaga jawaabayey oo ay jawaab u ahayd xuskii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga ay 19-kii bishan ku qabteen magaalada, aan idhaahdo buurta Karamardha dusheeda, oo dabcan sawiradoodu ay kuwan yihiin oo maaragtay halkaasi ay munaasabad aad u qurux badan ku qabteen. Jaamacow, munaasabadda halka ay dhallinyaradu ku qabteen waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin xukuumadda ka socday dowlad deegaanka, mas-uuliyiin ka socday ururada kala duwan ee maaragtay ama asxaabta kala duwan ee mucaaradka. Sidoo kale waxaa la sheegayay in ay kaalin mugle ka geysteen maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu. Haddii ay iyagu maanta walta soo hor qaadayaan qayb ka midi oo ay halkaasi keenayaan, isla markaasina ay kaga jawaabayaan xuska dhallinyarada Soomaaliyeed halka ay ku qabteen, maxay tahay, maxay u hor, aan idhaahdo, maxay u hor istaagi waayeen markii hore ee dhallinyaradu ay munaasabadan qabanayeen?
Ninka la yidhaahdo Nuurow, xaqiiqda dowladda deegaanka Soomaalida markaan ka hadlayno, mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalidu ma aha mas-uuliyiin isku xidhan oo ka shaqeeya adeega iyo danaha bulshada dowladda deegaanka Soomaalida. Shaksi kaste oo fursad hela amaba maxaan ku idhahdaa chance u hela in uu qayb ka noqdo siyaasadda dowladda deegaanka Soomaalida, kuma kalsoonaado siyaasiyiinta kale ee Soomaalida iyo maxaan ku idhahdaa mas-uuliyiintii soo magacowdaye. Waxaa laga yaabaa wasiir ku-xigeen uu soo magacaabay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ama agaasimo uu madaxweynuhu soo magacaabay in uu maxaan ku idhaahdaa tallaabada uu doono uu sameeyo, isaga oo mas-uuliyaddii loo magacaabay u sii maraya maxaan ku idhahdaa qoomiyad kale ama siyaasiyiin kale oo shisheeye ah oo uu leeyahay way ka awood badan yihiin madaxweyne Mustaf, oo maxaan ku idhahdaa haddii aad kuwaa la saaxiibto tallaabadaad doontaad qaadi kartaa, sidaad doontaad yeeli kartaa. Kadibna uu xitaa isku dayo isagoo ama agaasime ah ama madax ama wasiir ku-xigeen ah in uu maxaan ku idhahdaa uu la looltamo madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida. Yacni deegaankeennu ma aha deegaan aynu u madax bannaan nahay. Deegaankeennu ma aha deegaan taladiisu sida deegaamada kale ay ka go'do dadka iskale. Deegaankeennu ma aha deegaan iyagu dooran kara mas-uulka ay doonaan. Mas-uulka laynoo keeno waxaa lagu kiciyaa ama laga garab sameeyaa 20 mas-uul oo kale oo qarsoodi ah oo isaga fashilidiisa iyo soo jaajuusidiisa iyo ka warkeenidiisa iyo aragtida waxa uu aaminsan yahay la socoshadiisa iyo dadka uu la kulmayo kuwa ay yihiin keliya ka shaqeeya. Kuwaasna meel kale lagama keenee, xubnaha isagu uu soo magacaabo ee uu talada qayb ka siiyo ayaa loo isticmaalaa. Marka yacni haddii uu ogaan lahaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ama mas-uuliyiinta kale ee la midka ah, anigu ma aaminsani in maanta yacni inta la geeyo qoomiyadda Axmaarada xubno ka socda inay Karamardha dhihi lahaayeen waa meeshaan dhimanay ee aan maxaan ku idhahdaa dhiigganaga ku daadinay ee aan ku difaacnay dalka Etoobiya. Meeshan waxaa weeye habeenkii baa la kala guuraa Jigjiga, waa la isminjaxaabiyaa, midiba mid buu gaadayaa, midiba mid buu maxaan ku idhahdaa ka hoos guurayaa. Shaqooyinka ugu badan ee Jigjiga laga qabtana waa maxaan ku idhahdaa waa looltan ay looltamayaan labada dad isugu xigta ama walaalaha ah.
ee maxaanku idhaahdaa to midibo siyaasadda uu dhinaca kaga jiro ayuu mid waliba ku xisaabtamaa sidii uu midka kale meesha uga saari lahaa, isaguna uu ku imaan lahaa. Taana waxay oogu suuroobi kartaa oo keliya waa in uu la xidho siyaasiyiinta xagga iyo Addis Ababa awoodda ku leh, oo uu noqdo camiil si gaara, shakhsi gaara camiil ugu ah, kaasi oo marka xitaa dhibaata ay kaga timaado mas-uulka dowladda deegaanka ugu sarreeya uu ka hoosgeli karo. Marka yacni falkan dhacay waa fal ku talagala, waa fal xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay tahay in ay ku samayso dabagal dhab ah iyo baadhis dhab ah, shakhsiyaadkii ka dambeeyeyna lagula xisaabtamo, maxaanku idhaahdaa to si cadna bulshada loogu sheego oo looga qanciyo. Ma nihin dad maanta soo baxay oo loo sheegayo Karamardha waxay tahay. Aniga maxaanku idhahdaa to gabadh Axmaara ama nin Axmaara ama nin sheeganaya aqoon-yahan Axmaara ama shakhsi sheeganaya siyaasi Axmaara igama sheekaynayo aniga Karamardha wixii ka dhacay, igama sheekaynayo Goday wixii ka dhacay, igama sheekaynayo Diridhaba wixii ka dhacay, Harar wixii ka dhacay igama sheekaynayo, ugamana baahni taariikh, ugama baahni. Waxaan ahay aniga unbaa is og. Yacni meel kasta oo dalka dhulka Soomaalida ka midana wixii ka dhacay waan haynaa, waan ognahay, taariikhdana lagama been sheegi karo. Laakiin shakhsiyaadka maxaanku idhaahdaa to isleh meeshan fursad ka raadiya, waxaan leenahay waktigiinii waa gebagebo, waktigiinii waa gebagebo. Dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyadda iyadoo ha qaadato, hana kula xisaabtanto kuwa caamiliinta ah ee doonaya shacabka Soomaaliyeed sharaftooda iyo taariikhdooda in ay ku beddeshaan maalmo kooban ama maxaanku idhahdaa to saacado kooban wax ay cunaha mariyaan oo maxaanku idhahdaa to aan dhaafi doonin laabtooda. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waayahay daawadayaal, haddii qaarkiin hadda nagu soo biiray, waxaanu qaybihii dambe ee barnaamijka Dhabka Hadal ayaanu ku jiraa. Barnaamijkana waxaanu kaga hadlaynaa caawa oo aanu ku falanqaynaynaa warbaahinta Etoobiya afka ku hadasha afka dowladda Etoobiya ee Walta lagu magacaabo oo tagtay deegaanka Karamardha toddobaadun kadib markii halkaasi ay dhalinyaro Soomaaliyeed ku qabteen xus ballaadhan oo ay ugu baroordiiqayeen halgamayaashii 1977-dii halkaasi ku shahiiday iyo weliba dad ay halkaasi ku laayeen ciidamada Etoobiya. Warbaahinta Waalta markii halkaasi ay tagtay, warbixintii ay ka diyaarisayna waxa ay ku sheegtay in halkani ay tahay waa Karamardha ee meeshii laga difaacay waddanka Etoobiya, islamarkaasina lagu jebiyey ciidamadii taliskii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya, sida ay iyagu hadalka u dhigeen wey. Waayahay Jaamacow, gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Bal waxaad wax yar nooga ifisaa buurtan Karamardha, inkasta oo dad badani ay taariikhdeeda si rasmi u hayaan, barnaamijyo horena aynu kaga soo hadalnay, rag badanna ay usoo dagaalameen oo sidaad sheegtay dhulka Soomaalida meel kastaba ama magaalo kastaba rag ku dhashay ay halkaasi ka dagaalamaan, laga yaabo inay ku shiideen. Bal in yar taariikhdeeda iyo macnaha ay Soomaalida ugu fadhida haddaad si yaroo kooban usoo koobto. Waxaan xasuusanaa raggii hataa halkaasi ka dagaalamay inuu ka mid ahaa, weliba dhanka hawada ka dagaalamay, madaxweynaha Somaliland ee haatan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bal in yar noo soo koob taariikhda meesha.
Niyo horta waa mahadsan tahay. Bishii July sanadii 2077-kii ayaan filayaa, June iyo July.
1900, 1900.
1900 ma 2000 baa idhi, 1977-kii ama 77-kii waxa loogu yeedho ayay ahayd markii horta dagaalku uu gaadhay magaalada Jigjiga ee hadda ah xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxa ay ku tala gashay xukuumaddii Dhergiga ee xilligaasi in ay noqoto goobta ama difaaca ugu adag ee laga difaacayo dalka Etoobiya, gaar ahaan dhulkii markaasi ay Soomaalida ka haysatay ee ilaa iyo hadda ay haysato. Etoobiya halkaasi waxay isugu geysay wixii cudud ciidan ay lahayd, noocay dooniba ha noqdaane. Halkaasi marka waxaa ka dhacay dagaal socday muddo ku dhowaad bil ah qiyaastii. Waxaan filayaa waraysi uu hadda ka hor bixiyey, Allahu naxariistay, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Samatar, sidoo kalena uu sheegay ka hadlay isaguna Generaal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalka 77-kii, labaduba ay ka hadleen dagaal qiyaastii 19 maalmood meelahaa socday oo aad u khadhaadh oo cududii ciidamada Etoobiya oo dhan meesha laysugu keenay ayaa horta ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa Dagaalkii ay Etoobiya ugu tala gashay in ay isaga difaacdo ugu yaraan amaba ay ku jebiso ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo, maxaanku idhahdaa, ciidankii jabhaddii Soomaali Galbeed. Runtii sidii ay doonayeen ama sidii ay filayeen ma aysan noqonin. Waxaa gaadhay halkaasi ciidamo Soomaali ah oo moraalkooda iyo niyaddoodu ay 100% joogtay heerkii ugu sarreeyey. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa aaggaasina iyaguna sidoo kale waxay ahaayeen kuwa ka qayb qaadanayay dagaalkii iyo weliba dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee dagaalka, haddii ay ahaan lahayd dhinaca taakulaynta iyo dhinaca farsamada iyo dhinaca isgaadhsiinta iyo dhayidda dhaawaca iyo qaadistiisa, kuwa si maaragtay firfircoon uga qayb qaadanaya dagaalkana si toosaba u gelayay. Arrintaasi waxay maaragtay ku qasabtay markii dambe amaba ay sahashay in ciidamadii Etoobiya loo awood sheegto, barqacadna lagala wareego Karamardha, iyada oo, maxaan ku dhahay, halkaasi lagu qabtay maxaabiis aad u badan ama kumanaan maxaabiis ah oo Etoobiyana halkaasi lagu qabtay. Sidoo kalena ciidankii tirada badnaa ee Etoobiya halkaasi ka joogayna ay noqdeen hal dhumay iyo hal dhaan raacay. Halkaasi wixii ka dambeeyey ciidamada Etoobiya haba yaraate ee wax difaaca oo dambe ma ayna yeelanin. Halkaasay cududoodii kusoo afjarantay, waana midda kaliftay marka halkaasi ay waqcaddaasi ku dhacday ciidanka Etoobiya in madaxweynihii xilligaasi ee Etoobiya, ninkii la dhihi jiray Mengistu Haile Mariam, inta calanka cagaha ku duubto uu, maxaanku idhahdaa, Moscow ka dego, halkaasna ay quwaddii amaba Warsaw nimankii ama isbahaysigii laisku dhihi jiray ee ay hogaamin jirtay Midowgii Sofiyeeti ay kasoo qayb galaan dagaalkii. 9 dowladood oo ay ku jiraan, maxaan ku dhahay, dowlado Carbeed oo Islaam sheeganaya oo Yamantii Koonfureed iyo Liibiyaba ay qayb ka yihiin ayaa dagaalkii dambe ee lagu soo jebiyey xooggii ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaatay. Kuuba iyaduna hormuud ahayd, Ruush baa ku jiray, yacni looma kala hadhin oo isbahaysigii NATO oo dhan baa kasoo qayb qaatay. Marka ciidamada Soomaalidu dagaaladaasi waxay ka mid ahayd Jigjiga meelihii ay wacdaraha ka dhigeen ciidamadii lugta, ciidamadii, maxaan ku idhahdaa, to loo yaqaanay ciidamada madaafiicda goobta iyo sidoo kale ciidamada cirka, dhammaantoodba ciidamadii kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed si maaragtay halyeynimo iyo geesinimo leh ayay, maxaan ku idhahdaa, dagaalkaas wacdara uga dhigeen, ayna cagta ku mariyeen ciidankii iyo cududii tirada badnayd ee Etoobiya muddada dheer ay soo dhoodhoobaysay, haysatayna taageeradii Midowgii Sofiyeeti iyo weliba isbahaysigii Warsaw. Marka dagaalkaasi ma ahayn dagaal aan dhihi karno Etoobiya haba yaraate ee guul ka sheegan karta. Wuu joogaa, mahadi ha ka gaadho madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mid ka mida waraysiyo lala yeeshay, gaar ahaan waraysi uu la yeeshay wariyaha weyne Ducaale barnaamijka Xusuus Reeb ka sii daaya Horn Cable TV, Soomaalidu way wada raadin karaan. Yacni markuu ka hadlayo dhibaatadii halkaasi ka dhacday iyo wixii ciidamada Etoobiya ay ku dhigeen, yacni waa dareemi kartaa dagaal haliyeeyadii ka qayb qaatay ee hogaaminayay ay taagan yihiin in maanta Axmaara guul ka sheegato ama Etoobiya guul ka sheegato. Yacni waxaan waa uun qayb ka mida maaragtayto isku dayada foosha xun ee ay ku doonayso inay ku qariso taariikhda shacabka Soomaaliyeed iyo jiritaankooda iyo in ay yihiin ummad taariikh guun ale, ummad, maxaanku idhaahdaa, soo jireena, ummad dhulkan dulsaar aan ku ahayna iyagu iskale, iyagu, maxaanku idhaahdaa, cid walba ka mudan, iyagu ah kuwa keliya ee dalkooda iyo dadkooda wax laga weydiinayo ee aan wax laga weydiinaynin, maxaanku idhahdaa, mid fakriga oo saaran buur dhaladeed oo damac kaga jiro dhulka ummadda Soomaaliyeed. No, taariikhda annagaa iskale, annagaa ilaashanayna, annagaa difaacanayna. Jiilbana jiil buu usii gudbinayaa. Kii shalay difaacayay ee ku dhintay, ka maanta jooga ayaa bedelaya, ka maanta joogana ku isagu dhalo ayaa bedelaya. Isku day kaste oo maaragtay maanta fursad yacni yar looga faa'iidaysanayana ma noqonayaan wax sii socda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallado. Waayahay daawadayaal, gebagabadii barnaamijka ayaynu ku dhownahay. Inta aanan soo gebagabaynin, mar aanu idinku celinno clipkaasi yar, xuskii magaalada Karamardha, aan idhaahdo buurta Karamardha ee duleedka magaalada Jigjiga ay ku sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga, kaasi oo ay ugu baroordiiqayeen halyeeyadii 1977-dii ku shiiday halkaasi iyo weliba xasuuq ay ciidamada Itoobiya halkaasi ka geysteen sanadkii 1977-dii, 19-kii bishii Ogost. Wax yar nala daawada. Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku qabtay ee xuskaasi qiimaha badnaa ee dabcan kilibadaasi hadda aanu idinla wadaagnay ay ka midka ahaayeen. Dhalinyaro firfircoon oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa xuskaasi halkaasi ku qabtay 19-kii bishan aynu ku jirro ee Augusto, taasi oo ay ugu dabaaldegayeen 43 guuradii xasuuqii ciidamada Itoobiya ka geysteen Karamardha 1977-dii. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, gabagabadii ayaan joognaa. Jaamacow, inoo soo gabagabee barnaamijka adiga oo wixii fariin ee aad diraysa kusoo gabagabaynaya.
Niyahu, waad mahadsan tahay. Kolley wixii fariin ahaa ee kolley aan diri lahaa waxaan jeclahay inaan kusoo koobo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waynu ognahay oo deegaankeennu juqraafi ahaan wuxuu ka mid yahay Etoobiya, amaba waa qayb ka mid a juqraafiga waxa la isugu yeedho Etoobiya ama loo maaragtay loo yaqaanaba hadda. Sidaasi oo ay tahay, Etoobiya haddana waa dal, maxaan ku idhaahdaa, to qaatay nidaam la yidhaahdo federalism. Ma aha federalismku mid ku dhisan ama deegaamo amaba, maxaan ku idhaahdaa, to gobollo iyo jihe ee waa mid ku dhisan qoomiyad weeyaan. Qoomiyadaha ku midaysan Etoobiya waa hadda sidaa aan filayo 10 qowmiyadood iyo laba ismaamul magaalo. Sidaasi daraaddeed xuquuqda ay leeyihiin qoomiyadaha kale ee Etoobiya mid la mid ah haddii ayna yeelanaynin oo ayna xitaa suuragal ahayn, oo aniguba aan aaminsanahay in ayna yeelan karin, oo waxa la isku yidhaahda Etoobiya oo dhan ay u arkaan cadowga keliya ee ay leeyihiin
Maxaa hortaagan inaynu yeelano?
Ma
Inaan yeelano maxaa hortaagan? Inaan yeelano maxaa hortaagan?
Dee anigu waxa hortaagan hadda mid aan maaragtay halkan kaga hadli karna ma waqti badan bay qaadanaysaa. Waa xaqiiq weeye. Markaad adigu tagto Addis Ababa ee aad joogto ee aad la joogto, maxaan ku idhaahdaa, nin Axmaara iyo mid Oromo ah iyo mid Gambeella ah iyo mid Tigree ah iyo mid wax kale ah, marka aad la joogto ee intiina laga yaabo in aad wasiiro haddana aad wada tihiin, wasiirka Soomaaliga ah xanta waa laga qarsanaa, waxaana lagu yidhaahdaa waxaad tahay Soomaali. Ma garan? Qof kaste oo Etoobiyaana, ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeyana, waxa keliya ee ay aaminsan yihiin ka dhaadhacsan ayaa waxay tahay in Soomaalidu ay tahay cadowga keliya ee Itoobiyaanku ay leeyihiin.
Marka wiilkii Addis Ababa ku dhashay ee wax ku bartay ee ku barbaaray ee maxaanku idhahdaa jaamacad kaga baxay loo diiday in uu ka shaqeeyo wasaaradda caafimaadka, loo sidoo kalena loo diiday inta uu tago Baxardaar inuu darawalnimo mid Soomaaliya oo aan af Soomaaligaba aqoonin laakiin jinsiyadiisu ay Soomaali tahay la yidhi isna Soomaali baa tahay oo xaq uma lihid in aad ka shaqayso ama darawal aad ka noqoto meesha la yidhaahdo Baxardaar ama deegaanka Axmaarada oo darawal Xabashi aha la helaya. Marka la yidhahdo waad ogaan kartaa halka aad joogto iyo waxa aad tahay. Marka anigu hadda waxaas kusii dheeraan maayo kumana lugo'ayo, qof waliba wuu og yahay waxa uu yahay. Ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaan dhihi lahaa maanta adiga ayaa ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Tan iyo intii uu bilowday isbeddelkan la yidhaahdo maaragtay federalismka ee taliskii dhergiga ee macangaga ahaa meesha laga saaray, ma ayna dhicin 11 ama 12kii madaxweyne ee ka horreysay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in Axmaaro fartay doonta ay Jigjiga ka qorto, in maxaanku idhaahdaa inta Jigjiga loo xidho jidadkeeda ay ka dhex baroortaan iyagoo leh waxaan fulinaynaa caada dhaqameed, oo kii ka yimid dhulka Gambeelaha iyo Binishaangulka iyo Axmaarada iyo Oromada iyo Addis Ababa kii ka yimid ku dhowaad yani dadka magaalada Jigjiga ah ku dhaqan dad ka badan intay yimaadaan in ay 3 maalmood ka dhex baroortaan weligeed ma aysan dhicin, horeyna umayna dhici jirin xilligii xitaa gumaysigii qallafsanaa ee noocyada kala duwanaa uu joogay. Maanta waxaa kale oo xaajo uguba oo markii labaad nagu soo noqonaya Kaaraamardha in taariikhdanadii annaga oo taagtaagan oo xayi ah mugdi la geliyo oo la dhaho maya wixii maaragtay Kaaraamardha ku dhintay ee ku guulaystay ee maxaanku idhahdaa ta qabsaday Soomaali ma ahayna Etoobiyaan bay ahaayeen. Hadda annagii baa soo taagan ogow, yani in annaga nalooga sheekeeyo wixii Kaaraamardha ka dhacay waxaa sabab u ah xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, maanta mas-uuliyadda deegaanka Soomaalida aday ku saaran tahay. Dadkan dhaqankiisa, dadkan luuqadooda, dadkan diintooda, dadkan jiritaankooda wax gorgortan gelaya maaha. Marka waxaad ku dadaashaa sidii dhankaaga aad maxaanku idhaahdaa uga gudan lahayd mas-uuliyadda ku saaran ee ah in aad tahay hoggaankii deegaankan. Wax kasta oo deegaankan uusan kala mid ahayn ugu yaraan deegaamada kale waxaan loo ogolaanaynin muwaadinka Soomaaliga ah oo uusan ka helaynin ama fursad uusan ka helaynin meesha la yidhaahdo Maqale iyo Baxardaar iyo Goojaam iyo Aadaama iyo maxaanku idhahdaa dhulkaas uuna ka helaynin. Waa in muwaadinka Axmaarka ah iyo kan Oromka ah iyo kan Gambeelka ah iyo kan maxaanku idhahdaa Tigreegu waa inuusan ka helin Jigjiga. Ugu yaraan waa inaan xuquuq siman yeelanaa. Haddii aanaa yeelanaynin soo maaha dee dalkan dad baa iska leh u sheeg. Adigu maadan difaacaynin horay, adigu umaadan difaacaynin horay, umaadan ilaalinaynin, dad kalahaa difaacayay, dadkaasaad ka mid ahayd. Kuwii marka kula difaacayay ee kula joogay ee kula midka ahaa ha u hoosaasinin cadow oo yaan lagaala hoos bixin ummaddan dhaqankeeda iyo taariikhdeeda iyo diinteeda. Berrina waxaa imaan doonta in calamadii maxaanku idhahdaa liliidka lahaa inta lasoo qaado laga qotomiya Karamardho oo la yidhahdo waa maalintii guusha Axmaarada. Taas waxaan ku leeyahay madaxweyne ka digtoonow. Kii shalay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lugta kaga jebiyey bartamaha magaalada Jigjiga waxba kuma aha inuu maxaanku idhahdaa buurta Karamardhana uu calama ka taagto. Sidaa daraaddeed wax inagu filan waan aragnay, waxaan ku wacyi qaadanno iyo wax maaragtayto aan ku baraarugno waan aragnay. Anigu ma garan karo baraarugga dambe iyo waxa dambe ee dadkan u hadhay moji. Qof walba ma wuxuu doonayaa marka inta madaxa la qabto musqul madaxa loogu ridayo inuu sugayo in kale ma garanayo, iyadoo aan xabad la ridaynin, iyadoo aan maxaanku idhahdaa to warma la qaadanaynin. Dadku maanta af bay ku dirirayaan, warbaahinta laga dirirayaa, dareenka shacabku waxay ku muujin karaan inay isu soo baxaan ganacsatada, halgamayaashii baaqigooda oo maxaanku idhahdaa to aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karnaa jooga, ururadii mucaaradka ahaa ama axsaabtii mucaaradka ahayd baa jooga. Midnimo waxaad u muujisaan, kolley siyaasad ku heshiin maysaane, bal jiritaankiina xagga diinta iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo halganka idinkoo taagan in aan la majara habaabinin oo gabadh yar oo maxaanku idhahdaa to diyaarad soo fuushay inta meel istaagta ay dhahda halkan waa meeshii halyeeyadanadu ay guusha iyo maaragtay taariikhda ay noogu yeeleen amaba ay noogu soo hoyeen. Marka waxaan leeyahay fariinta koowaad waxaan u dirayaa madaxweyne Mustafa, waxaan leeyahay madaxweyne qaado doorkaaga mas-uuliyadeed, ilaalina ummaddan taariikhdeeda.
Ilaali ummaddan halgankeeda, ilaali ummaddan sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda. Midda kalena waxaan leeyahay axsaabta mucaaradka ah ama siyaasiyiinta noocay doonaanba ha noqdaane, waa inay jiraan wax idin midayn kara, waa inay jiraan wax aad ka midaysan tihiin oo xukuumadda aad ku dhiirigelisaan kuna garab istaagtaan waxyaalaha ay tahay amaba mawaaqirta lama taabtaanka ah. Maxaan ku dhahay, diintanadu waa lama taabtaan, taariikhda iyo dhaqankanaguna waa lama taabtaan, jiritaanka soomaalinimaduna waa lama taabtaan, dhammaan maxaan ku dhahay deegaankanaga ama dalkanaguna waa lama taabtaan, lama sheegan karo, laguma soo xadgudbi karo, maxaan ku idhahdaa nin iska yimid ma degi karo. Marka waa inaad yeelataan mawaaqir ama waxyaabo lama taabtaana waad ka midaysan tihiin. Shacabkana waxaan dhihi lahaa dalkan iyo dadkan idinkaale madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu wax ku noqon karaa, geesi ku noqon karaa, xiniyo ku yeelan karaa, rag iska dhicin karaa markaad u muujisaan inaad garab taagan tihiin. Markaan leeyahay inaad garab taagan tihiin, ma aha dhaliilaha uu leeyahay in maxaan ku idhaahdaa to loo qariyo. Dhaliilaha waa in loo sheego, aynu ka toosino, haddana aynu garab istaagno oo isaga inaga oo dhaliilayna waa inayna maxaan ku idhaahdaa to haddana ayna garabkiisa ka bixina inagoo dhaliilayna, waa inaynu garab taagannahay oo aan maxaan ku idhaahdaa to noqonno baalasha uu ku duulayo, gacmaha uu wax ku qabsanayo, indhaha uu wax ku arkayo, dhagaha uu wax ku maqlayo, waa inaynu noqonno. Waxaa hubaala markaynu u muujina taageero buuxda dib inuu intuu isu abaabulo uu noqonay Mustafihii aynu garanaynay ee waddaniga ahaa, ee uusan noqonaynin Mustafe Soomaali inta ka carara cadow kale u gala. Sidaa daraaddeed ma aha in loo sabciyo wax kasta oo khalada loogu sabcinayo, laakiin jiritaanka soomaalinimada, difaaca soomaalinimada, difaaca diinta iyo dhaqanka iyo deegaankeennu waa inay noqdaan waxa keliya ee aynu ku midaysannahay ee mar walbana hoggaankeenna aynu ku dhiirigelinayno. Shacabku midnimo iyo wadajir iyo maaragtay dhiiranaan ha muujiyaan, dareenkooda ha ku cabiraan, oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar inta ay subax dareeraan ha ugu tagaan madaxtooyada, ha dhahaan dalkan annagaa iskale, annagaa maaragtay xaquuqdiisa iyo xaqiisaba leh, shaqaalihiisa annagaa mudan inaan noqonno oon ka shaqayno oo dowladda u shaqayno oo ka ganacsanno oo maxaan ku idhahdaa dhagaxaanta buurta Kaaraamardhe ee wiilka ka yimid maxaan ku dhahaa to Asoose iyo meel daran ka yimid uu kala soo baxaya annagay tahay inaan kala soo baxno. Shaqo qof Soomaaliya uu qaban karo qof kale ma qaban karo. Taariikhdanada laguma xadgudbi karo, diintanada laguma xadgudbi karo, dhaqankanaga laguma xadgudbi karo. Mawaaqirka aasaasiga ah ee soomaalinimadu waa lama taabtaan. Intaa hadda inta dhahaan aad halkaasi maxaan ku idhahdaa tagtaan, waxaa hubaala madaxweyne Mustafana inuu qaadanay go'aanka aad qaadataan. Marka waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo waxaad ku weydaan reer hebel iyo tafaraaruq iyo maxaan ku idhahdaa to calaa geellaayey iyo hebel baa hebel eriyanaya laguma helayo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa in la dhaliilo. Dhaliishu waa inay noqoto dhaliil wax toosinaysa, aysan noqonin dhaliil maxaan ku idhahdaa la raba in kursiga loo sii maro amaba lagu dumiyo maamulkiisa, waa inaysan noqonin. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa in la bogaadiyo. Bogaadintu waa in aysan noqonin midka badbadisa oo wax uusan qabanin iyo maxaan ku idhahdaa ficilo iyo tallaabooyin uuna samaynin aan dusha loogu saarin. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida, waa inuu noqdo hoggaan ama garwadeen dalkan iyo dadkan mateli kara oo difaaci kara oo codkiisa ku difaaci kara, wixii isaga ka badanna iyaga usoo gudbin kara. Aad baa umahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay, jasaakallah Jaamac Gallad. Waa fariin aad mug iyo miisaanba u leh, aana rajaynayo inay gaari doonto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee arrintaasi dhugta u leh. Waa ku mahadsan tahay taladaasi wanaagsan ee aad u soo jeedisay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudan Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba dadka Soomaaliyeed iyagu waddaniga ah, islamarkaasina ka dhiidhiyaya waxyaabaha noocan u yaalla. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay mar walba ku baraarugi doonaan ama ay ku baraarugsan yihiin dhibaatada iyo damaca axmaarada ee deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, idinkana waa mahadsan tihiin. Barnaamijku wuu inagu dheeraaday, halkaasi ayaan barnaamijka ku joojinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha leh ee sida tooska ah noogala socday SSTV, Daljira TV iyo weliba SDN, kuwa kommentiyada dhiirigelinta noo soo qoray iyo weliba kuwa sida tooska ah noola socdayba, dhammaan waan idiin mahad celinaynaa. Ballanteennuna waa in aynu difaacno dalka Soomaaliyeed oo aan ka difaacno axmaaro iyo dadkii maaragtay markaasi kusoo xadgudbaya. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe.
Waa Nuur iyo Jaamac iyo bahda SSTV iyo Daljira TV oo idinkaga tegaya nabaadiino.